Halkay diyaaradii ka kacdaa lixda gobol ee Somaliland? Dacaayadaha raqiiska la fadhiista ayaan leeyahay.
Maya.
Dadka raqiiska wada.
Maya caaqil, midi waa mid reernimo, midna waa mid siyaasadu reera taageeray, midna waa siyaasadu reera dee wax u qabtay. Ma sheegayo ta reernimada. Somaliland hore nin baa uga maahmaahay oo wuxuu yidhi: "Somaliland ka jecel maaha kaydii kala abtiriya ee waa ka isku keen haya," buu yidhi. Waa Daahir Yaaluha, madaxweynihii hadalka taariikhiga ka tegey buu ahaa Daahir Yahay. Waa madaxweynaha keliya Somaliland
Hay haylaamin qolka umaynaan furan dee xisbiyada mucaaridka.
Maya.
Waxaynu furanay dalka inaynu toosino.
horta wabaynaan Furanaya gacantaan la yara gelinaya. Waxaan sheegaynaa uun maanta wixii qaldanaa, wixii ka qaldanaa Somaliland amba wixii imika ka qaldan, sabab waxa uu ah Xaashi iyo Kaahin, waayo kuwii qaranka si xilaa weeye.
Diidda odaygaas.
Haddaba ina Kaahin isaga reerba laga ilaalinaya gartaybe, oo isaga reerba laga ilaalinaya, wati la yidhi Subeer baan ka ilaalina halka fadhiisee. Ina Xaashi yaa laga ilaalinaya? Waa su-aal isweydiin mudan, waa kow.
Anugu mucaarid baano, mucaaridka kuma mashquulo.
Wiikaay su-aalahayga kale waaye labaad waxaa ka mid ah Somaliland wixii ka qaldan maanta ina Xaashi waa ogyi. Shalay tore wuxuu macaaridayay xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan, taayiradu ku shiday, waa kii xisbiga dhinaca haystay isagoo weliba xisbiga Kulmiyaha, waa kii magaranaysaa u taanitaanayay soo fadhiisanayay social media, waa kii dee magaranaysaa Muuse dee halkaad ogeed ka maray ee kaga miisay. Maanta isagu shalay muu hayn xisbi maanta, laakiinse xisbiga laftigiisii baynu ku xasuulnay. Somalilandna shalay xisbi buu haayo reeraa dooranayay. Somaliland maanta shacabkiibaa codaynaya. Shacabkii maanta wax uu uga hadlay oo maanta uu qabtay oo uu intuu halkaas soo istaagay yidhi arrimaha masiiriga ee dalka uu ka hadlay, yidhi waar xukuumadda bannaanka keena. Hadda Muuse Bixiyo aan xisbiba haysan baa ka hadlay oo halkaas soo istaagay oo yidhi ummadda shacabka la hor keeno. Garyaqaanaa ka hadlay aan shaqadoodii aanay hayn, kii shaqadan lahaabaa ka aamusay dadka xadhigga ku dhacaya.
Xaaladda dalka inagu celi.
Waay, waanu ku noqonaynaa caaqila intaan iyo dhammeeye. Xadhigga waddanka ka dhacay maalin kama hadal. Ala ilaahay inantii Ubax buu maalin u hadlay. waraaq
Haye, taasi dadka xukuumadda taageersan waxa hayna yidhaahdaane.
Maya.
Inagu mucaarid baynu nahay, hayna duwin.
Dee Haddaynu macaaridnay muxuu ku filanya? Waa kana meenu daawanaa.
Waan garanayaa wuxuu ku filaye, laakiin adigu dee Kulmiya mucaarid Eeg horta, Kulmiye iyo Kaahina isku mashquulaan waa ceeb.
Sanan baa caaqil.
Labadeenuba mucaarid baynu nahay, intaa fahan. Anigu Kulmiye wax kama sheegi karo, mucaarad baanay.
Dee markaa masalan ahaan baynu daawanaa waaye.
Maya, shaqo wanaag Maya, waa isfahan waan baa jira Nabiilow, way iska imanaysaa.
Shaqadiisu waa kartid.
Maxamed Xaashi wax walba uu ka hadlay warqad baa laga qoraa maalin walba, waana idiin muuqan. Ee waxa u barateen 7 sano caya, waxa u barateen inuu cadda gudaha halkaa soo fadhiisiiyo Ciro uu yidhaahdo waa ahlu naar, waxa u barateen inuu odayaal kiciyo, waxaad deydaysaan odayaal Habar Jeclaa oo yidhahda Ha iga degdeg inaan kuu dhameeyo.
Sawkan masiirkiisii garan lahaa.
Dadku waxay deydeyaan odayaal Habar Jeclaayoo bartaa soo fadhiista.
Soo dhaweyntii ugu jiro xubno ka mid ah.
Aan kuu dhameeyo, Nabiil.
Haye.
Dadku waxay deydeeyaan odayaal Habar Jeclo halkaa soo fadhiisto yidhaa meheradaha Garxajisku waa mukhbaarado. Dadku waxay deydeeyaan odayna Goodleeg oo yidhaahdaa meherada heblaayo waa lagu tuntaa. Dadku waxay deydeeyaan nin Coldoon oo kaleo deetana yidhahda iskuulka waa laysku kudaa Garxajis. Waxaana loo bartay, waxaa loo bartay wax buura fuula, waxay u barteen wax siidhisitaa. Dhaqan xumadii 7dii sano oo Cabdiraxmaan inagu hogaamiyey ayay dadku deydeeyaan say ku leeyihin mucaaradkii mee. Walaal, wixii Horta isugo.
Marka halkan buu inoo fadhiya sanan buu ahaanaya, waa la daawanaya.
Ma wixii mucaarad maahina walaala fawday ahayd. Madaxweynahani wuxuu rabaa isagoon siidhi qaadan, isaga oo aan caruurta xabadda isu dhigin, isaga oo aan odayaal abaabulin oo reeraha lacaayin, isaga oo aan Liibaan odhanin habar soocay, isaga oo aan fiidkii dad igu dirin, isaga inuu yidhaahdo dadka midee afka ina Xaashi waa kan afku isaga Cirana shalay af kale uu igu hogaaminayey, madaxweyne Xaashina saaka afkan uu igu hogaaminayaa. Wuxuu yidhi ummadeenoo midaynu uruursanaynaa, Liibaana u odayaal aynu eryanaynaana ma jirto, shacbigeennana kala qaybin mayno. Shaqadii hore Cabdiraxmaan baa lahaya, waa u barateen. Marka walaal, duqsigii baa laydinka soo saaraya, wixii laydinku shubay baa laydinka shubaya. Kala qaybintu madax hogaamnimo maaha, reerahoo la caaya hogaamnimo maaha, siiriyoo la qaata hogaaminimo maaha, caruurta dhuunta laga dalooliya mucaaridnimo maaha. Xaashi wuxuu wadaa dal mida iyo dad mida iyo hoggaan mida.
Waay, laba su'aalood
Dhaqankii xumaa ee Cabdiraxmaan shalay igu hogaamiyey ee uu reeraha nagu dirayey, ina Xaashi wuxuu yidhi Liibaana uu dhaqankaa haynaga go'o, waana ku taageera.
Waay, laba su'aalood ka jawaab.
Hadda leedahay.
Maxaan ka jawaabaa?
Laba su-aalood ka jawaab. Aba raalli noqdeen intiina golaha nala saaran, hadalka waa isku celcelinay. Laba su-aalood ka jawaabaysa waxa weeye, caaqil, su-aasheeda koowaad waxa weeye ina Xaashi oo waxaad leedahay maanta ku doorta, isagoo maanta aynu ognay aqoonsiga Israa'iil inuu yidhi hambalyo maalinta.
Dowladda aynu ku mashquulno.
Liibaan runtaa diidaysa.
Ayna duwin.
Ina Xaashi maanta wax lagu doorto, ummaddu ay ku doorato, miyaad ogtay? Sixir barar kama hadal, raashinka kama hadal, xumad kama hadal. Maanta wuxuu ku filay oo uu ku hadlay miyaad garanaysaa? Sixir barar, doolar. Maanta dadkeeni waad ogtay, kiniin dhacay baa loo keenay, waad ogtay, xinaa loo soo malaasayo siyaa la yidhi waa kiniinee liqa. Dadka waa madhayro tarabtarab bay u dhinteen. Xataa dadka ma tacsiyadeyn dhimanaya oo dadkii codka ka doonayay ma odhan xukuumadda uga gargaara xukuumadda. Maxaynu ku doorannaa maanta? Bal waa kana sanaba ayuuna caabudaynaa markaa.
Uu ka hadlaa, isagaan ka hadal, laakiin hogaanka xisbiga uu kala diraa, brotokoolka qarannimada iyo dowladnimadu ilaalinaya waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ninka iyo abtiga ee hogaanka bartanka ugu sarreeya.
Maxay ku kala duwan yihiin markaa markuu aqoonsiga Israa'iilna hambaryeeyo, ummaddiina ka aamuso, isaga iyo xukuumaddu?
Hogaanka ugu Horta eeg. War
Sugu Nabiil ku dambeeya Liibaane caaqil Liibaane wad.
Maanaha waa lamisa aadan baa laga heesaya.
Maya, Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu hambaliyeeyey ma jirto arrintaa uu ka aamusay.
Anaa dhan kale u fikiraya.
In qaranka la ictiraafana uu taageersan yahay, laakiin
Bartiisa Facebook waabuu toosna markii dambe uu sheegay, suu barteeda Facebook aniga soo dhigay waa hambaliyey.
Dee waa in qaranka la ictiraafo miyuu diidaya? Eeg, isagoon raalli ka ahayn oon u dabaaldegin oon odhanin arrinta Baytulmaqdis in la bixiyo, in la ictiraafaa waa qodob aad u muhiima, waana madaxweynaha beritoole. Marka in la ictiraafo Liibaan baa taageersan. Arrintaynu diidanay waata Baytulmaqdis. Taana hadduu si babliga isagu u hadlo, dee runtii dagaal bay la gelaysaa. Siyaasadaanan farayn Nabiilo, isagu shacab maaha, waa madaxweynihii beritoole ninku, ha qaldamin. Maxamed Xaashi Cabdi maalin walbana arrimaha qaranka ninka iyo abtigaabaa ka hadlay, waana daawanaya, anaa kugu soo meeshan garaynaya. Qofkii la xidho ka yar ki yaraa Isxaaqii guleeda u dambeeyey ka hadlayay, qof kasta way ka hadlaan, maalin kasta way ka hadlaan oo way cambaareeyaan. Marka dee waan kugu soo meeshan garay.
Waay malaha dee qolooyinka hoose way la shaqeeyaan Xashin. Inaga day, inaga day ninkaa anigu horta ninkaa anigu waxaan maanta ku ammaano garan maaye. Liibaana waa u daynayna.
Laba mid unbaa kuu bannaan inaad Inaad laba mid unbaa kuu bannaan: inuu Samaale Cirro kuu geeyo iyo inaad
Nabiilo, in yar yar haddaba.
Siidaa Gabilayo.
Cirro iska raacdo. Marka anigu intu Samaale Cirro kuu geyn lahaa, dee Cirro iskala fadhi baan ku odhan lahaa oo mucaarad ha noqon haddaanad ka ahayn.
Meecero la fadhiyi maayo, kaana ma ihiyo Kulmiyaan oo amba banaankaas iska fadhiya.
Dee Kulmiye dee sawkan Samaale dowladdii la fadhiya.
Maya, waxaanay Muuse garabka Muuse aanay garabka Muuse ha qasbi, aqalku waa qasab ya.
Nabiilo, hadalka Liibaan
Dee amba waanay garabka Muuse, Muuse waa Dee amba garabka Muusaana muxaafid baana.
Anu raacaya Ciro. Dee meti soo daba kaa.
Laba dee kaah waana inaan wada shaqaynaan doonaya. Markuu soo helo.
Maya, laba ma noqon kartee, dhan u raac.
Labadaan oo labaduba waa mucaarad.
War Nabiilo, baldaa dee ninkan horta Liibaan codkiisa ma
Waa sidii qoladii Habar Jeclaad noqonaysa ay oran jirta, saddexda waa annaga sheekadan.
May, anigu xisbiga afraad ee qarankaanay. Markaa xisbiga madaxweynaha la doonayana waan riixa. Muuse madaxweyne ma rabo, laakiin Muuse waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno, xisbiga Kulmiye la adkeeyo. Hadduu abtigay Muuse yidhahdo musharax baanaynaa, dee diyaar baanu ahay, inkastoon labadaba abti u ahay. Dee kana inantaydi baa dhashay naxaashi, kana inantaydi baa dhashay.
Horta ani yar kusoo dhawaade. Nabiilo, hadalka waad ku celceliseen in badanna, dadku way idin dhegeysteen.
Waaba siidaa Gabilayo.
In yar ha Nabiilo, adu ka yara aamus si dadka kale hoosta joogan ay u hadli karaan. Horta dooddu waxay ku saabsan tahay waa siyaasadda iyo xisbiyada un. Dadku horta inay u fahmaan cid la xaqlinayo iyo cid loo xaqlinayo labada midna ma jirto. Siyaasaddu waa falanqeyd guud, waxaanay ku saabsan tahay xisbiyada un. Horta Liibaan waan fahansanahay. Wuxuu yihi Ciidagale waxay ku biyo shubanayaan Kaah. Wax alla wax halkaa dee cid ka daba tegi kartaa ma jirto. Dee af reer buu halkaa kaga hadlay. Taa micnaheeda anigu waxaan u arkay dee ina mugaa ka socda ninka ina mooge dee Ciidagale maanta ugu dibaarad dheer baa kaa u socdaa ayaan dee taa u turjuntay oo wadan imika ku jira. Marka qayb kaloo Ciidagalena dee marka horeba Kaah way kasii jirtay. That means Ciidagale markaa Kaah buu socda. Cabdicasiis Muud yara garwaa. Hanu soo noqono Maxamuud Xaashi iyo shakhsiyadiisa.
War Ciidagalada haddaanu ma kala hadhno dee, ma kala hadhno, ma kala hadhno. Hadday Cirro tahayna kala hadhi mayno, hadday Faysal tahayna kala hadhi mayno.
Arrinteeni siyaasadda dalkan kusoo noqonaya naga daaya xaashiyada.
Waxaanu ka falanqaynaa garan anigu waa isugu mid ka ah iyo Kulmiye iyo
Isugu hadalkaan dhameeya. Maxamuud Xaashi Maxamuud Xaashi xisbi buu mucaarida ayuu hogaaminayaa. Maxamuud Xaashi isagoo xisbi mucaarida hogaaminaya, dadkii uu dowladda keenay ee dowladda xisbiga mucaaridka ka soo galay baa weli dowladda ka shaqaynaya oo aanu kala bixin. Haddii uu doonayo inuu dowladda mucaarido, waa inuu bannaan istaago uu yidhahdo mucaarid baan ahay, dowladda waan mucaaridaya. Dadkii isaga dowladda kaga jiray ee muxaafidka ama isku dhafan ahaa ee soo galay dowladdan waa inuu la baxo. Waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad, Maxamuud Xaashi weligay intaa aan arkayay isagoo wax dee shakhsiyadiisa uu ku dhisayo, horta waa destructive Maxamuud Xaashi naftiisa marka loo eego, laakiin marka dadka kale loo eego Maxamuud Xaashi waa game maker. It means waxaan uga jeedaa Muuse isagaa dhisay, Siilaanyo isagaa dhisay, Cabdiraxmaan Cirrona isagaa dhisay, laakiin isagu marka shakhsiyadiisa taagantahay isma dhisi karo. Taana horta waynu iyadana aamino. Ninkaas macid dhista mise inuu isagu is dhiso? Maxamuud Xaashi isagu isma dhisi karo, cid dhistana ma haya maanta. Xisbiga Kulmiyaan kusoo noqono. Xisbiga Kulmiye inaad ogtahay mooyaane, Liibaan, imika toddobaadkii ugu dambeeyeyba garabkii Muuse dhaqdhaqaaq aad u weyn bay wadaan. Maanta oo ugu dambeysay caawadan shir baa ka socday guriga Muuse Bixi, dhallinyaradii deegaanka lagaga arriminayay oo lalahaa war xisbigii gacanteenii kuma jiro. Maxamed Kaahin iyo Muusena wada hadal baa u socday. Halka ay sartu ka quruntay waa Cabdicasiis Samaale, oo Cabdicasiis Samaale dowladdii la shaqeynaya. Ninkii Maxamed Kaahin caafimaadkiisu waa fiican yahay, balaayana maanta ma hayso. Isaga iyo mujaahidkii kalena waa wada hadleen, arrinkiina dee faragelji hoos baa loo dhaqaayo, hoos buu socdaa. Laakiin halka wax laga dhaqaajin kari laayay waa ninkii oo wasiir loo wado, wasiirka waxbarashada ah, oo kolba meel kale kasoo shiitamaya. Anigu waxaan aaminsanahay fikirka Liibaan mid ka duwan, kaasoo ah madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro ku xigaa xisbiga Kulmiye kasoo bixi doona. Waar idinka baxay, waqti qaata idinkuna.
Horta Kulmiye Kulmiye Xisbinimadii horta midaan idiin sheego, qolada Kulmiye, Kulmiyihii hore way dawaqeen.
Horta Liban.
Dawaqaadana waxaa keenaysaa odaygu keligii waxba ma qaban karo. Shacbi
Diiwaan miyaad oran xisbiyada yaan la duqeyn markaa ka duqeyn nabadgelyada halka.
Maya, Maya, inta horta ansaxo, eeg. Way dawaqeen oo Deme dariiqii baabaan u tilmaamaya anigu.
Maya, kaabaan duqeynaynaa wadi waaye adigu.
Eeg, way dawaqeen baan idhi. Bahalkan Liibaan iyo Buuni baa ku daalo, Liibaan iyo Buunina way iska seexdeen. Laba qof oo Habara Wala oo halkaa ka qaylinaya oo xisbiga iyagiila waa la waayey. Horta i dhegeyso, bahalku Habara walbuu ka dayacmee, Muuse kamuu dayacmin. Muuse Liibaana telefoonku ugu jiray, Buunina telefoonka gurigu u fadhiyo ilaa Cumar Sayid iyo waanu sugaynay, halkan aanu fadhfadhinay aniga, Cumar Sayid, Muuse. Bahalka Habara Wal may doonayno, way daandaanto, way iska tagtay. Reerkii Habara Walahaa baanu weynay. Marka anigoo Liibaana, odaygu dee beertii muxuu ka dhex qaban, muxuu ka samayn? Bahalka rag iyo dumar cid u hadlaysa oo Habara Wale oo doonaysaa la waayay. Liibaan, Buuni, Warfaa, saddexda ayadahaasaa baanu ahayn. Buunina wuu iska aamusay, Liibaanna wuu iska aamusay. Bahalka markaa reerkii lahaa ila cod baa dad baa laga doonayey. Maalintii Faysal laga qaaday Ciidagale, marna Jamaal Cali Xuseen, marna Ciro, Ciidagale maryuhu tuura mee Habarawal. Bahalka haddana waxay ku leeyihiin Ciro ma rabno, Kaahna ma rabno, Kulmiyana u dagaalami mayno.
Dhegeysa inaad dhegeysa habara washi haddaba.
Halkay wax sartu ka quruntay Aan intaa dhameeyo.
Liiban aan mid ku
Halkay sartu ka quruntay waa reerkii xisbiga lahaa.
Maxamed Yusuf,
Reerkii xisbiga lahaa ayaa waxay doonayaan ba aan la garanaynin. Odayga markaa inuu caawa dad shiriyo waa runtiisa dee. Ninkaa hadlay baa run sheegay. Bahalka dadkii baa la la'yey, dhallinyaradiisii baa la la'yey, ummadiisii baa la la'yey. Reerkii Habar walahaa baan Kulmiye ka hadlaynin, u dagaalamaynin, keenaynin. Markaa ti Ciray noqotay.
Anugu haddaba adiga mid un baan inaad laba kelmadood ba Liibaan farayaa base ma hadlaye.
Shaashada garaaca intiina hoose joogto. Maya dee Maxamed mar dhowtana waad hadashay, qaar baan hadal.
Ma hal kelmadun baan aan oranaya, ma hadlayo, waan tegayaaba.
Maya. Maya.
Ma hadlayo. Liibaan unba kelmad talaa sii siinayaan bas. Liibaan, mid baan ku xusuusinaya in adeer maanta Socire ma joogo. Waqti waqtiyada ka mida in adeeroy oy Somaliland kala dhami lahayd ba jirta. Waxaan uga socdaan waan kuu sheegaya. Liibaanow, naga soo bedel Ciro oo iminka ka hor ah ood noogu dhaaran jirta maayo, sideena loo yaraaba naga soo bedel. Maanta haddaba waay aragnimood qabtaaye, cid ha caashaqine, shaandha qaado kaah iyo minaxaashuun maantana qaaxa ku orane, berrina qaaxa inaad soo tiraadaan diidanaya.
Xaggaynu tagnaa? Xaggaynu tagnaa?
May.
Meeshaynu tagnaa bal sheeg.
May. Isaga laftiisa kuma caayo, waxaan ku leeyahay shaandha khafiifa qaado.
Maya, adaaban adigaan ku weydiinayaa.
Shaandhada ayaa loo qaataa, waa tane. Shaandhada alaab baa lagu ridaa ama saliid baa lagu shubaa ama sonkor ama daqiiqe oo lagu shaandheeyaay. Ma waxaan ku shaandheeyaa aniga iyo Buuni ayaan ku ritaay oo deetana waan sifeeyaa? Ma waxaan ku ritaa Ciro waan sifeeyaa, mise ina Xaashaan ku ridaa? Shaandhadii ii tilmaam. Midi waa Ciro oo aan ku khasaaray, qarankuna uu ku khasaaray, shacbiguna uu ku khasaaray, waa Cabdi Khasaare. Midina waa xisbigan Liibaan iyo Buuni ay daaleen ay iska seexdeen ee bilaa beesha ee bilaa qabiilka. Foosto madhan baanu riixaynaa, reerkii lahaa baanu laanay, baatrool kuma jiro, biyana kuma jiro. Buuni iyo aniga kolba dhinac ka riixnay, san 2 sanaanu soo wadnay ee xukuumadda joogtay. Waar bahalka Liibaan iyo Buuni noqotay meel kale noo tilmaam. Maxamar tag baadna leedahay mise Garowe? De wax noo tilmaam inaad loo sheeg.
Kan waa laga soo Taabaxaya in adeere kana kuuma tilmaamaya, waa halkan Nabiile. Kan maxaynu ku dooranaa? Bal kan, bal wuxuu tusaalaha noo sheeg ina Xaashi. Xataa maanta miyuu hadlayaa? Maanta miyuu hadlayaa?
Bal Adigu iskaba daa ina Xaashiyo Liibaan barta halkaas ina Xaashi intaad iska daysa meesha ha keenini, ila waa choice.
Caybe. Ma waynu ka fikiraynaa, waynu ka fikiraynaa.
Halkan
Anugu macaayin Xaashi.
Dee xagga laga fikira? Maxamar baynu qabanaa.
War maya.
May.
Maxay ku tagaan?
Maxamuud Xaashi horta inoo eeg dhegeyso.
Bal ummadda Wuxuu sheegay Liibaanow, maxay ku tagaan?
Ma halkeenu fadhinaa markaa? Meelkeenu fadhinaa? Meelaanu fadhi maxaa halkeenu fadhino noo sheeg.
Dadku bannaankay Fadhfadhiyayaan ilaa inta wax caadiya la helayo.
Horta Liibaano weynaan mid ku xasuusiyo.
Dee anugu bannaan umaan baran, anugu bannaan umaan baran dee.
Liibaano dhegeyso. Liibaano dhegeyso, mid ku xasuusiyo.
Bannaan xal ma aha. Qof siyaasina xal ma aha, shacbiga waa u xal, laakiin anigoo kale xal ma aha bannaan.
Maya, eeg, Waayahay, horta dhegeyso, salaad walba waqtigeeda la
Adigu bacadka taagnaan kari maysid markaa miyaa?
Dee mee siyaasiyiintoo dhan siyaasi bacad fadhihi karaa maba jiro.
Waaba Nabiil
Cumar Sayid baa fadhihi lahaa.
Haddaba bacadkaan ku sugaynaa anagu wax caadiya dee.
Cumar Sayid oo Muuse saaxiibiin baa fadhihi lahaa. Cid bacad fadhiyaysaa ma jirtee. Miyood Muuse waxayaayu reerkii soo helaya Habarawal mise faruu ka qaadaya xaajigu inankan abtiga u ahay? Waa intaasuu.
Liibaano dhegeyso, eeg, xisbiga Kulmiye salaad walba horta waqtigeega la tukadaa. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waynu arkanayo labadii sane ee horeba daalaadhac bay ku jirtay. Ilaahay ictiraafka yaroo kaga furfuray mooyaane, haddii ta xisbiga Kulmiye u raaci lahaydna maanta dowladnimo meesha may jirteen. Maanta xaaladda lagu jiro dalku waa degan yahay ictiraafka ka sokow. Tii Kulmiyana iminkay soo laba kaclaysay, iminkaana shaqadeedu bilaabmaysaa. Hawsha adiga iyo ee aad sheegtay iyo ninkaa Samaroone Bowni, iyadu waa gaar oo dee dadkii xisbiga dee ka dhex ololeynayay nidaamka wada, iyagu waa gaar. Muhiimaddu waxa weeye Qolada Subeer hortay dhegeysta Liibano, war qolada Subeer, war ninkaa Maxamed Kaahine odaygaa ayay meele ka dhaafaan waayeen dhammaan ay dib uga wada baxeen maanta.
Beesha meeda?
Laakiin meeshii Maxamed Kaahin kuma dagaalamayo. Nin Cabdicasiis Samaal idhaa maanta ku dhex dagaalamaya meeshii. Cabdicasiis Samaalana waa nin Subeer Awala. Dagaalkii maanta Subeer Awal buu dhexeeya. Subeer Awal intaa ay soo kala baxayaan 3 bilood qaadan maysa. Liibano, intaa naga warsuga, hadalku intaas ku eegyahayba.
Horta waay maya, taa waynu ognay. Ninkiina Kaahin laftigiisa iyo Muusena shirar baa u socday, waynu ognay, anugu ogagaal baanu kanay. Ninkan la yidhaha Samaanana waa baxsad isagu, isagana waynu ognay. Dadka kalena waa u dhiibaynaa oo isagu wuxuu sii ogay Samaale haddii meesha ina Kaahin galo inuu ina Kaahin meesha wareejinayo oo heshiiska lagu heshiiyo. Samaale isaga laftigiisa dee bahashu adkaanaysaa, ciduu istaagaya. Marka inuu intay goorgoortay xukuumadda wax ka goosto weyn, cad weyn waa muhiim isaga laftigiisa. De markaanu eegno dee inuu labadaba seega maaha. Haddaad labadaba seegto ka hor, xisbigana seegto, xukuumaddana seegto, waa dee waa cidlaad istaagisa. Marka aysaanu cidla isu istaagin, maadaama xisbigii Kulmiyana isbeddel lagu wado, kolleyba aanu ku waarayn ninka la idhaha Samaale. Samaale geli hore waa inuu sii xadhxadho meel, inkastoo in arkaynin caawa inuu sii xadhxadhay. Maxay ahayd? Wasaaradda waxbarashada oo uu xadhigga ka jaray dee imtixaanaadka qaranka. Waay madaxmaalintii dhowtay madaxweynaha waa qoladii horyacaysuu ku jiray. Inanka kama soo daahirin halkaa. Markaa horta intaasaynu kaga tegaynaa.
Horta anigu Nabiila waxaabaan odhan lahaa wixii 3 sanaa hadhay Horta in xaashintaad iska dayso wixii 3 sanaa hadhay, Nabiilow.
Ina Xaashina. Ina Xaashina.
Saddexdaas sanana Musabixi waa kan haftahaya. Ina Kaahin ha ka qalanqaashado oo ha issharaxo xaajigu, haddii kale masaajidka ha iska galo. Anigu se waxaan leeyahay, war walaahi madaxweynaad noqonaysaa, bilaahi madaxweynaad noqonaysaa, soo kac oo issharax. Samaalana halkaasaa la fadhiisinaya, wuu iska fadhiisanaya, meel la tegi maayo. Adiguna 3 sanaad dalka ka maqnayde, maxaa sodigan haftaya gaadhiga langurusalka dhakada uga baxaya? Kan kursiga fadhiyaaba dhacdhacaya isagoo langurusalka dhinacyada birkama loo gelinaya. Saudigan ordaya koobka caanaha geela cabaya ee fardaha fuulaya, maxaa ku fadhiisiiyey? Xasan Sheekh Maxamuud waa kan soo noqday ee Farmaajo soo noqday ee Geeska Afrika oo dhan lasoo noqonayo. Yaa ku yidhi waa ceeb?
Yaa ku yidhi waa nasasho? Xaggee lagu nastaa? Waa adduunya, aakhiraa lagu nastaaye. Aakhiraanu jannada kuugu ducaynaynaa oo aakhiraa lagu nastaaye. Soo kac ina Cadar Qorsheelow, ina Biixi Cabdow, soo kac oo fadhiga ka soo kac oo waxanba sidaa u wada jiidh oo bari ilaa galbeed dadkaba aanu soo kicinno oo ummadda Somaliland oo dhan ha ku istaagto oo Boorama 30 lagu dilay nabarrada sidaa u soo dhay oo ceelashii aad noo qodaysay qaar kale noogu dar oo reer Gabdoon ceelkii aad kaga tagtay mooyaane mid kale ma hayaan oo Xaaji Saalax iyo Cali Siciid ceelkaad kaga tagtay mooye ceel kale ma hayaan oo maydh madaxtooyadaad ka dhistay iyo dekadaad ka dhistay mooyaane gadalaa dabba laguma shidin oo Habar Yoonis waa taa darxumaysanee digada bartaa ku ah ee adiga ku sugaysa. Reer Borama aday ku sugayaan. Reerkii Habara walaha waa kawaa iswaayey ee dabadaa iswada waayey. Waarka fadhiga ka soo kac baanu ku leena. Waatan iska dhammaatay. 3 sana maxay tahay? 3 sana maxay tahay? Ilmaha dhashaa guurguurtee isaga laftiisa hala soo kiciyaanu leenahay annagu. Inta Kulmiye Kulmiye laga sheekaynayo, foosto cusub la riixayo, adiga laftigaagu noo soo kac baanu ku leenahay. Waa rabitaan dadweyne.
Way taasi
Waar ma u codaynaysaan? Waan soo qoraa, waan soo qora. Inta u codaynaysaa hadduu caawa soo
Taasi waa fariin gaara maye taas.
Maya, horta u kaadi. Maya, Kulmiye Kulmiye nala horordaysaa. Kulmiye waa Muuse Biixi. Hadduu seexdana wuu dhintay, hadduu soo kacana wuu noolaaday. Annagaa kule oo walaahi yo bilaahi yo talahi, Kulmiye waa Muuse Biixi.
Markaa doodaadu waxa weeye Muuse haddii la waayo Kulmiye ma jiro.
Habeenku soo kacana noolaanaya. Laakiin Walaahi bilaahi tallaahi, hadduu xisbigaa u soo kici waayo, uu safka hore geli waayo, walaahi.